Maxaabiista soo daaya, weliba gabdhihiinna ku dara. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Madaxweynow, dadka gobolka Sool kaama mudna inaad sidan ula hadasho. Uma muuqdaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadkii kor u dhaafayay 600 oo qof oo weliba si bareer oo xasuuqa loogu dilay gobolka Sool. Waxaa uga qiimo badan ragga Isaaq ee xiran. Madaxweyne Firdhiye maamulkiisa ilaa iyo xilligan kama aysan hadlin. Anigu waxaan islahaa bal saacado ka aamus, bal hadday jirto cid ka dhidhisa oo maamulka Firdhiye ka mid a. Maxay tahay sababta madaxweynuhu uu fagaare dad degan dhulkaas gobolka Sool Laascaanood uu fagaare ula bareero gef iyo meel ka dhac? Firdhiyaa sababtaasi iskale. Haba is oran madaxweynuhu wuu iska yiri, waa arrin asaga iyo Firdhiye ay wada og yihiin. Maxaabiista ha la sii daayo sidaan dhaqan Soomaaliyeed ma aha. Muxuu ku xijiyey? Weliba gabdhihiina u guuriya. Ha loo guuriyo gabadhii uu adeerkeed dilay, ha loo guuriyo gabadhii asaydu ay u saarnayd oo saygeedii la dilay, ha loo guuriyo gabadhii walaalkeed uu ku dhintay halgankii naftii hurihii ahaa ee lagu difaacayay sharafta deegaanka iyo weliba jiritaanka maamulka Waqooyi Bari. Dhaxalkii laga helay Xasan ammaantiisa waxay noqotay gef iyo meel ka dhac. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago xog sira oo muhiima oo quseeya hadalkaasi Xasan Sheekh uu ula bareeray dad sharaf iyo cizo iyo karaamo leh oo Soomaaliyeed oo haba yaraatee aan mudnayn in sidaa loola hadlo. Wax badan baan anigu ka digay, laakiin waa layla fahmi waayey. Wax badan baan ka digay, balse waa layla fahmi waayey. Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo hogaamiyaha Somaliland waxay qaateen go'aan ah sida Dhulbahantee looga soo furfuri karo maxaabiista u xiran oo u badan jenaraalada. Waxaa loo socdo waa Faysal Cabdi Bootaan iyo ragga la midka ah. Xasan Sheekh Maxamuud baa yidhi anaa ka soo sii daynaya oo weliba qaab toos ah uga daynaya maxaabiista gacanta, kadibna tilaab labaad ayaa la qaadi doonaa. Maxaa ku xigi doona maxaabiista daayo gabdhihiina ku dara haddaysan Dhulbahanta ka dhiidhin? Maxaa ku xigi doona maxaabiista daayo gabdhihiina ku dara? Waxaa soo socda iyo webiga yaaweyn. Xasan Sheekh wuxuu sameeyey, Dhulbahantu wuxuu ku diray dadkii la deganaa oo dariska la ahaa oo walaalahood ahaa. Dhulbahantu wuxuu ku diray dadkii reer Puntland. Markuu dadkii reer Puntland ku dirayna baraarihiisa ayuu caddeeyey. Maantana wuxuu tusay ummadda Soomaaliyeed in uu maanta ka jecel yahay wiilasha Isaaq 600 oo shacaba oo halkaa degan. Goormaan idin lahaa Xasan Sheekh, Xasan Sheekh goormaan idin lahaa Daarood kalama jecla, laakiin maanta waad ujeedaan. Waxaan rabaa in aan faahfaahiyo, dul istaago min qodob qodob qorshaha iyo sirta dambe ee ku saabsan khudbaddii Xasan Sheekh Maxamuud oon anigu saacado ka aamusnaa. Aad baan u falanqayn doonaa. Waxaad aragteen guddoomiyihii baarlamanka maamulka Waqooyi Bari oo Muqdisho tegey si uu qayb uga noqdo furitaankii shalay kalfadhigii toddobaad ee Baarlamaanka Federaalka. Ma og tahay in loo diiday wax khudbada inuu halkaa ka jeediyo? Mase la socotaa in inta la casuumay kadib ay dhacday arrin kale oo bahdilaada? Maxay tahay sababta? Barnaamijka waxaan ku falanqayn doonaa qodobo dhaxalgala oo muhiima oo weliba salka ku haya marxaladda taagan. Ceeb male inuu madaxweynuhu yidhaahdo maxaabiista la daayo, laakiin qaabka uu madaxweynuhu wax u wado iyo siduu hadalka u yiri waa gaf iyo meel ka dhac Dhulbahanta loola bareeray. Daaya dhaqan Soomaaliyeed maaha maxaabiista iyo weliba gabdhahiina ku dara oo weliba ka dhiga dad qurqurxoon oo nadiifa oo xaasas leh oo qoysas leh oo kadibna ka daaya xabsiga. Alla ilaah, alla ilaahay, gabdhihii Dhulbahanta ma mudnaa, laakiin Firdhiyaa u sababay, Firdhiyaa u sababay.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Si aad ula socoto barnaamijyadeeda, fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran, subscribe saaro, calaamadda kambalaalka furo si aad ula jaan qaaddo barnaamijyada ka baxa YouTube-kan Aftahan Production. Soo dhawaada. Haddii waanadii iyo wacyigelintii Garaad Jaamac Garaad Cali la qaadan lahaa, sumcad dhaca iyo sharaf dhacii ku dhacay Dhulbahanta kuma dhici lahayn. Laakiin waxaa la diiday taladii Xafidullah Garaad Jaamac Garaad Cali. Garaadkii gala dagaalka dadkan waa la dardaarmay, fariinuu u diray, si hoose iyo si kore ayuu ula hadlay. War Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkii shalay markii aad dhimanayseen, dhaawacmayseen, dhibbaneedeen, ninkii la safnaa Hargeysuu ahaa. Garaadka waxaa la yidhi maya, Xasan Sheekh dal xureeye, waa nin maamulka jecel, Xasan Sheekh dal xureeye. Garaadku wuxuu yidhi qofkan idinka dhicdhicinayo oon idinka hortaaganaya Xasan Sheekh miyahay mas qofkan? Bal biyo ka soo dhama, bal caano ka soo cabba, bal wuxuu yahay soo arka. Dad baa indhaha waxaa ka riday nin la yidhahdo Firdhiye, wuxuuna ka dhaadhiciyey wax uunan Xasan Sheekh Maxamuud ahayn. Anigu shalayna Dhulbahantaan la safnaa, maantana waa la safanahay, mana qaadan karo gafafka qaar. Inaan ummadda u bayaaniyana waa waajib aan gudanayo sida uu yahay. Anigu waxaan isku dayay, ma dadaalkayga ma joojin, dadka deegaankaasi waan la hadlay, warjooga, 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 welina ka quusan maayo. Maxaa yeelay aniga halkaa abaal weyn iyo dadaal iyo wakti ayaa igaga baxay. Mana qaadan karo meel aan shalay dadaal ku bixiyey maanta in gafkan ummaddana aan ka qariyo, dadka deegaankana aan ka aamuso. Maxaan ilaa iyo shalay uga soo hadli waayey? Maxaa dhacay? Maxaan uga aamusay marka hore? Waxaan islahaa bal hadday jiraan dad damiirle oo maamulka Firdhiye ka mid ah, bal xoogaa sug, ilaan hadal lagu degdegi kara ma ahane, waa gaf iyo meel ka dhace. Maxaabiistii 600 layday wardaaya oo gabdhihiina ku dara, taasi waxaan islahaa ugu yaraan waxaad arki doontaa dadka gilgisha oo wax xoogaa nuxura uu ku dambeeyo. Saacado kadib waxaan qaatay go'aan ah inaan ummadda u bayaaniyo gafkaas, xogta iyo sirta ka dambaysa. Barnaamijkana waa xasaasi. Waxaan kaa codsanayaa videoga like ii saar, share garee, aragtidaadana muhiim ay ii tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh oo kalfadhigii toddobaad ee Baarlamaanka Soomaaliya shalay ka khudbaynaya ayaa waxaa ku jiray khudbaddiisii maxaabiista dadka laayay ee xasuuqa geystay ee in ka badan 600 oo qof oo weliba berimageyda ah oo caruur ku jiraan, haween ku jiraan, ku laayay gobolka Sool sii daayay. Madaxweynuhu si asluub leh oo heer madaxweyne ah oo u dhaxeeya dadka wax geystay dembiga iyo dadka dembiga loo geystay, madaxweynuhu saas ugama hadlin. Madaxweynuhu isagaa madaxweyne u ah dembiilaha wax dilay iyo dadka la dilay. Madaxweynuhu waxaa loo baahnaa inuu si siman oo cadaaladaysan arrinta maxaabiista uga hadlo oo weliba anshax leh. Madaxweynuhu wuxuu hadalka u dhigay isagoo la hadlaya Dhulbahante, wuxuu yidhi sii daaya maxaabiista, sidaan dhaqan Soomaaliyeed maaha. Weliba maxaabiista idin xiran waxay waajib idinku leeyihiin inaad gabdhihiina ku dartaan. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War Madaxweyne Xasan Sheekhow, hadday maamulka ninkii hogaaminayay uu kuu jabay, inaad saan ula hadasho ma ahayn, inaad saan ula hadasho ma ahayn. Haddaad Firdhiye ka aqli badisay, dadku garaad iyo dhaqan iyo waxgaraday leeyihiin, taariikhayna leeyihiin, waa dhashii Daraawiishte. Maanta Firdhiyaa kuu jebiye. War hadduu Firdhiye kuu jebiyey, saa inaa ula hadasho ma ahayn. Waayahay, meeshaas maxaa nooga cad? Ragga Isaaq ayaa ka qiimo badan 600 ee ku dhintay gobolka Sool. Madaxweynuhu qiimo uguma fadhiyaan shacabkii halkaa lagu laayay, intii dhimatay iyo inta maanta lixdooda lixaad weyday, wax qiimo ah oo ay ugu fadhiyaan haba yaraatee male. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa uga qiimo badan Faysal Cabdi Bootaan, ileen waa nin Isaaq oo Irir Samaala ah.
Dhulbahantow, walaalayaalow, walaalayaalow, jooga, wax fahma. Markaan idin lahaa ummadda Soomaaliyeed baan ku markhaatiya, waxaan dhahay Dhulbahanta inuu derbiga ku taga mooyaane Dhulbahanta si kale laguma celin karo. Dhulbahanta markuu derbiga soo taabto soo laabtaa, laakiin maanta inaad derbiga soo taabateen ayaa ii muuqda. Wax fahma. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ragga Irir Samaalo idin xiran ayaa uga qiimo badan dhallaankii, haweenkii, dadkii 600 gaaray. Wuxuuna ku yiri ninkii ku dilay u guuri, calaashan asagaa kaa sharaf badan, calaashan asagaa kaa sharaf badan, waa ku dilay u guuri. Bal Ilaahan idinku dhaariy arag goormay gabdhihii quruxda badnaa ee qiimaha badnaa ee Dhulbahantay ay sidaa raqiis u noqdeen. Goormuu madaxweynuhu gaaray heer uu dadkii halkaa deganaa ee dhaawacmay, ee halgamay, ee dagaalamay, ee dhagax ka bilowday dagaalkoodii oo aan anigu markhaati ka ahaa, in maanta la yidhaahdo qofkii idin dilay gabadhiina ku dara? Waa meel ka dhac tii ugu xumayd waayo. Marka madaxweynuhu ciyaar ciyaar hadalkaas kuma dhihin, hadalkaas ciyaar ciyaar kuma imaan. Firdhiye ayaa laga soo dhammaystay horta, Firdhiyaa laga soo dhameeyey in maxaabiistan la sii daayo iyagoo karaamaysan. Bal intay karaamada uga timid? Waxay karaamada uga timid, bal fiiri ragga Isaaqee laayay Dhulbahante iyagoo karaamaysan. Bal arag karaamada la siinayo ninkan dhiigyacabka ah ee dadka laaya maxay tahay? Waa nin Isaaqoo Irir Samaala ah. Madaxweynuhu dhiiggiisa biyo maaha, nacalaa shaydaan ku yaale. Madaxweynuhu waa nin Hawiyaa, waa nin Irir Samaala ah. Waana sababta keenaysa odaga Isaaqee dhiigyacabka ah ee xiran ee adiga ku dilay kuna dhaawacay in mudnaan iyo sharaf gaara la siiyo. Garad Jaamac Garad Cali Dhulbahantu wuu idinla hadlay, garad dagaalka wuu idinla hadlay, laakiin dhegihii iyo indhihii baad istirteen. Maya dal xureeye, maya dal xureeye. Ma aragtee natiijada Xasan Sheekh Maxamuud? Anaa sirta idiin sheegaya. Marka waa laydiin shiray Dhulbahanto, hadalkayga si fiican u dhegeysta, waana hadal taariikhda geli doona. Sirtan anigu wax badan waan la socday, laakiin waxaan la sugayay ficil. Haddaad sir hesho waa inaad ficilka ku beegtaa, maxaa yeele dadka aad la hadlayso haddaadan ficil waxa ugu sheegin, Soomaalidu inta badan ma baraarugaan. Dhulbahanta waa loo shiray. Awooddooda Ilaahay baa awood leh, kartidooda iyo dagaalyahanimadooda markii la arkay, nimankii Irir Samaale, Ismaaciil Cumar Geellaa ugu horeeya, wuxuu yidhi Xasan Shiiqow Dhulbahanta kama adkaan karo. Ileen Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu qabaa Muuse Biixi in adeertii. Gabadhaas waa gabar ay ku weyn tahay weliba Isaaqnimada iyo Somalilaannimada. Ninkii Firdhiye ahaa qob moosaa loo tuuray, halkaana laga kaxeeyey, Jabuutiyaa la geeyey, Jabuutiyaa lagu soo shubay, Muqdishaa muddo lagu haystay. Waxaa la qaatay go'aan ah marka ciidankii Laascanood weerari lahaa waa la diyaariyey, laakiin waxaa la yidhi maxaabiista oo u xiran Dhulbahanta lama weerari karo. Dhulbahanta weli maxaabiista u xiran yihiin lama weerari karo. Haye, maxaa yeele haddii maxaabiistaasi dadka laayay laga soo furfuro, furfurid ma jirtee loo bareero oo weliba iyadoo ilhaanaysanoo bahdilan looga soo qaado sida maanta dhacday, gabdhihiina ku dara, kadibna in weerar lagu qaado gobolka Sool. Weerarka keliya laguma qaadi doono, Dhulbahantoo walaal la'aana, ehel la'aana ayaa la weeraraya. Maxaan ula jeedaa? Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ka soo shaqeeyey nacayb Dhulbahante iyo Majeerteen u dhexeeya. Maanta wiilka qaangaarka ee Firdhiye taageersan kama dhaadhici kartid Xasan Sheekha maanta dadka deegaanka ka soo horjeeda wuxuu ku leeyahay maya cadowgeena Majeerteen waayo. Maanta kama dhaadhici kartid midka Firdhiye taageersan, war dadka ku jecel ee degan gobolka Sanaag markaad tirahdo maya annaga waxa waaye Madaxweyne Xasan Sheekh ana jecel. Waaya, hal dhagax ayaa laba shimbir lagu dilay. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ballan qaaday in Dhulbahanta uu ka dhigi doono bilaal walaal, oo Dhulbahantoo cidla ah uu meel cidlaa istaajin doono. Hadday berri xabad bilaabatana Dhulbahanta weji Sanaag u yaallana ma jiro, wejig u yaalla Garawana ma jiro. Bal Soomaaliya si fiican hadalkayga u dhegeysta.
Haddana waxaa la yidhi maxaabiista u xiran oo ay dhici karto haddii dagaalkaasi la qaado in la baabi'iyo, Xasan Sheekhu ka soo qaad. Markaasuu yidhi maanaaba u daahayaba Firdhiya nin la yidhahdaan uga faa'iidaysanayaa, mar labaadaan ku celinayaa kursigii Laascaanood, kadibna fartan ugu yeeraya. Horta haddaad Dhulbahantuu qaadataan gefkii shalay Xasan Sheekh uu bixiyey oo maxaabiistii la daayo, gabdhana aad ku dartaan, ilaan madaxweynaha idin amray, waxaa ku soo xigi doona dagaal ahli ah oo weliba la diyaariyey, qorshaysan, diyaarsan. Mar kastaba aniga shacabka Dhulbahantaa la jiraa, laakiin mid yaan la qaadanin. Cadowgiinu Garowuu joogaa, cadowgiinu waa Majeerteen, cadowgiinu waa Warsangeli, iyo gabdhihiina ku dara ninkii shalay idin laayey. Dhulbahantuu arrintaas yaa la qaadan. Gudnimo waaye, sharaf dhac waaye, taariikhdii qiimaha badnayd ee dhashii Daraawiishta ayay ku tahay ilhaano. Qaladkii ugu weynaa ha laga dhidhiyo. Qorshaha soo socda waa saddex geesood: waa maxaabiistoo laga daayo xabsiga, weliba iyadoo Dhulbahantuhu bahdilan yahay, in la kala jaro Hartiga, la isku diro si aynan isugu gurman hadduu dagaal dhaco. Maxaa yeele wiilka Garowa jooga iyo wiilka jooga Sanaag, maalintay xabadda ku socoto Dhulbahante dhiiggaa dhaqaaqaya, dhiigga waxa uu kor iyo hoosba fiirinayay walaalkii dhimanaya iyo gabadha walaashii dhimanaysa. Laakiin hadda maxaa lagu shubay? Cadowgiina Ma Jeerteen waayo, hayey Suldaan Saciid ka carara, hayaay ka carara Boqor Burhaan, carara ka carara Garaad Jaamac Garaad Cali. Ugu dambaynna ninka idin dilay gabadhiina ku dara. Waxaan mar kale shacabka Dhulbahante dal iyo dibadda ugu baaqaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, shacabku dembi ma laha. Ninka ceebtan iyo fashalkan u keena waxaa la yidhahdaa Firdhiye. Firdhiye maanta meeshuu idin dhiga ma aragteen in maanta fagaare golo baarlaman kumanaan shacaba, intaasoo milyan oo shacaba oo dal iyo dibad jooga, madaxweyne ay life u daawanayaan inuu yidhaahdo warkan idin dilay gabdhihiina ku dara? Firdhiya idin keen, Firdhiya idin keen. Anigu kama joogsan doono, waana ka hadli doonaa wax kastoo ilhaana ah oo deegaankaasi khuseeya. Waxaan rabaa marka qofka idaawanaya ee reerka ka soo jeeda iyo qof kastoo Soomaaliyeed ha isweydiiyo: war Dhulbahanta gafkan muxuu ku bedeshay? Muxuu ku bedeshay? Ninka ku dilay gabadhaada ku dar muxuu ku bedeshay? War yaa ii sheegi kara? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta maamulkaasi danta uu ka lahaa shalay maanta way noo caddaatay. War Firdhiyow, maxaad Dhulbahanta ku bedelatay? Waaba gadatay, maxaad ku bedelatay? Bal wixii ku soo kordha gefkaas iyo ilhaanada loo geystay dadkaa sharafta leh waxaan kugu soo gudbin doonaa horta barnaamijyada soo socda. Garaadadii waa yaaban yihiin, gaar ahaan Garaad Jaamac Garaad Cali. Waan la hadlay, wuxuu ugu yidhi waxaan rabaa inaan arko bal shacabka iyo Firdhiye inay is arkaan. Garaad Jaamac wuxuu yidhi anigu waan dadaalay, welina mowqifkayga waan ku dheganahay, laakiin bal haddaan arko Firdhiye inuu iibsaday Dhulbahanta, waaba loo jeedaaye dad shacaba oo Dhulbahanta oo ka dhidhinaya Firdhiye iibsigii uu iibsaday dadka deegaankiisa markaan arkaan anigu hadal ii furaya. Waa mahadsan yahay garaadka. Dhalinyaradii Dhulbahanta waa ka dhidhiyeen xagga baraha bulshada ilaa xalay, ilaa saacadihii ugu dambeeyey waxaan la socday dhaqdhaqaaqa dhalinyarada halgamayaasha saaxiibaday reer ahaan ka soo jeeda Dhulbahante, ayaguna waa ka dhidhiyeen, aad u mahadsan yihiin. Qaar baa marka xishood luuqa kula jira oo yaaban, ayagana waa mahadsan yihiin. Qurba joogtiina taleefanadoodu kala go' male, ayagana waa mahadsan yihiin dadaalka ay dadaaleen. Qoladan Firdhiyo weli la safan ee isku dayeysa inay dadka carro indhaha uga shubaan, laba un bay mid noqonaysaa: sumcadda iyo sharafta Dhulbahante iyo dadka Sool degan in la ilaaliyo iyo in gudnimo la qaato. Haddii gudnimo la qaato oo maxaabiistii gabdhihii Dhulbahantee sharafta lahaa ee qiimaha badnaa cidladaasi la yidhaahdo ninkii dilaaga ahaa baa lagu darayaa, ileen dhacdaya maanta waxba ma dhaanto, gabdhihii lagu meheriyo wax ma dhaanto. Maxaa yeelay madaxweynihii qaranka fagaare la istaagay.
Waxba ma dhaanto aroos wadareeda dhacay oo Laascanood lagu qabtay oo gabdho lagu daray maxaabiista maanta, waxba ma dhaanto. Maxaa yeelay Xasan Sheekh baa baraarihiisii iyo intaasoo milyan hortooda ka caddeeyey. Bal isha ku hay jadwalkayga maanta, 30-ka bisha sagaalaad 2025, arrintaasi wixii kusoo kordha iyo guud ahaanba dhaqdhaqaaqa arrimaha siyaasadda dalka. Dhowr mar bay waxgaradka siyaasiyiinta Soomaaliyeed arrintan ka digeen. Waxaan xusayaa dad badanoo Dhulbahanta ehella ah oo arrintan ka hadlay oo yidhi: "Warjooga, warjooga, Xasan Sheekh cuqdo Daarooduu qabaa ee jooga." Maya, Xasan Sheekh maya, waa nin nadiif, Xasan waa nadiif. Maaragtay, 600 oo Daarooda waxaa ka sharaf badan Faysal Cabdi Bootaan. Maaragtay, maanta markhaati ma ka tihin in maanta ninkii dilay oo Isaaqa uu ka sharaf badan yahay 600 oo mujaahidiina oo dhiigooda iyo sharaftooda difaacanaya oo dhintay? Maanta Faysal Cabdi Bootaana ka qiimo badan. Xasan Sheekh Maxamuud aa yidhi: "War intuu dhiigga idinka aad, war intuu dadnimadii idinka aad." Anigu Dhulbahanta waxaan ogaa dad dadnimadooda iyo dhiigooduba u sarreeye. Maxaa Dhulbahanta ku dhacay? Irir Samaaluu caddeeyey Xasan Sheekh shalay. Saacada ayaa ka soo wareegay, waa idin sugayay, ma degdegin. Waxaan islahaa bal sug, sug, sug. Dhashii Daraawiishta een shalay anigu difaacay sidaana u dambaysa. Wixii soo kordha halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaa channelkan Aftahan Production. Nabadgelyo.